Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Faranji ee Britain oo iminka dalaaftay ayaa sheegtay in gebi ahaanba dhacanta loo jiidi doono quraaradii wararka dhuri jirtay ee BBC, taasoo iminka uun shan gujirsatay. Jibsintan wacaalaha la roori jirtay ayaa la sheegay in hadda kadib la rabadin doono, isla jeerkaasna laga tirtiri doono guud ahaan carreedeg. Xukuumadda London ayaa sidoo kale damin doonta irbadihii iyo weliba hirarka ama mawjadihii ay ka soo hadli jirtay laanta afka Carabiga ku dibinjaaqda ee BBC. Xogaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in shaqada laga deebiyey lagana caydhiyey 300 oo ka mid ah dadkii wararka mishiiqsan jiray ee farataagtaagga mejaasi u tegi jiray, gaar ahaana dergadda ku taala kaynta ee faras magaalaha London. Dadkan la deebinayo ayaa ah kuwii halkaas wacaalaha ka raxaan shubi jiray. Ingiriiska ayaa ku doodaya in cuud badani uu kaga bixi jiray, balse ay noqdeen warfidiyeen laga inaabsaday oo aan abda abdadeed lahayn. Xukuumadda Britain ayaa u toogahaysa in gebi ahaanba ay shantaa kala baxdo arrimo doora oo aan iyada waxba uga cabbin, tiyo la og yahay inay xataa ka hadaaftay bugaanbugtii ay budhka u tuuri jirtay ee beesha Yurub. Laanta afka Soomaaliga ku hadasha ah ee BBC oo berisamaadkii ahaan jirtay idaacadda keliya ee xogta loo raadsado ayaa hadda noqotay mid gorayu ka hadaafay oo ay u hodheen qolyo la biyacabay gafar culusta Kenya, kuwaasoo aan waxba ka ogayn afka, dhaqanka, sooyaalka, anshiga, heemaalka, hawraarta, suugaanta iyo weliba idilahaan sawraca Soomaalida. Waxaa majaas ku soo ururay baa la yidhi darka aradan warkii looga baahnaa, taasoo soo waldaamisay in dadku u soo wacaal doontaan meelaha kale ee wararka dabsada, kuwaasoo uu ka mid yahay Taar TV oo lagu tuhmayo afdhaadhinimo iyo weliba warar sugan oo weliba daraya. Isaguna qotiga Itoobiya ku horkaaja ee Abiy Axmed ayaa lagu soo warramaya inuu duraamasho iyo xaduur kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal laba dhalaarood qaatay dalkaasi ugu witiigiyey gadiidkii shalay. Waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu Xasan Sheekh Maxamuud garhka, gomadda iyo labada low qabsaday, isla jeerkaasna uu ka codsaday inuu wax kala qabto arrimo door ah oo isku higaagan, kuwaasoo ay ka mid tahay gaarayucuunta Tigree, kooxda Al-Shabaab, dhaqaalaha daadigay iyo weliba dirirta Masar iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa inuu ugu horreyn Xasan Sheekh xaal golojooga ka siiyey hadal ciyoon laga shubay dhalada ay dambaabto dowladda Itoobiya, taasoo lagu bidhiixiyey inay xukuumadda Muqdisho wax taarato reerihii rugmada ee Tigree. Qotigan ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka duraantay in wax laga siiyo sayladda maandooriyaha qaad la yidhi ee Soomaaliya, kaasoo hadda ay xuurtaysatay gafur culusta Kenya. Sidoo kale wuxuu ka xaduuray inaanu u kala hiilin iyaga iyo Qaahira oo ay isku hayaan jidhaanta afdhiigada leh biyo xidhaanka Abaay iyo webiga qaaradda Afrika ugu meeraysa sida kaadida dibiga ee Niil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in la wadi jirayba inaanu haa iyo maya toonna ka celin waxa ka soo yeedhay oromka leexadu sisatay Abiy Axmed, isaga oo dabuubna ugu soo koobay inay geed kale ka yeelan doonaan wixii haatan gedman. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Iyaduna kooxda Al-Shabaab oo waayahan ay dagaal ku wada jireen duulka marya calasta ah ee Macawisley iyo dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa la sheegay in maanta gadiidkii ay weerar gaadmaha ku ekaysay meel aan tahan ka dheerayn deegaanka Moqokori oo ahayd halkii ciyoon laga riixay. Waxaa la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal megligu dhiigma tagay oo labada dhanba uu soodh ku dalandalay. Kooxda ayaa la sheegay inay lib ka soo hoysay dagaalkaas, iyadoo dhegta dhiigga u dartay daruu ka mid ahaa nabadoonkii beesha Xawaadle, gaar ahaana ardaaga Liibaan Madaxweyne, kaasoo lagu magacaabi jiray Eebba u Raxmade Cilmi Hagar Guure. Nabadoonkan la gabanwaray ayaa ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee aadka loo garan ogaa, wuxuuna ciyoon sulubka u qaatay dhanka Al-Shabaab, isagoo hadallo laga soo tebiyeyna ku sheegay inuu wadayo dagaalkaas teeriya inta uu gadgelayo. Wuxuu sheegay inuu maadhiinka u soo lalansaday si uu deegaanadiisa uga deebin lahaa Al-Shabaab ama isaga loogu diri lahaa tii loo badnaa. In la wadi jirayba waxaa la sheegay in nabadoonku uu ku naf waayey dagaalkaas oo ay caleentiisu caddaatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay sawirro laga soo qaaday duqan la geylaamiyey, iyada oo sidoo kale soo tubisay duul kale oo ka mid ahaa kuwii nuunka maanta laga guray. Dagaalka mejaas ka durfaandhabaya ayaa u sansaan eeg mid sii hulaaqmaya, iyadoo ilaa hadda aan lagu kala food qaadin diriirta sida habaqlaha uga socota inta ka dhexle Hiiraan iyo Galguduud. Isaguna wasiirkii wambarka laga muguujiyey Xasan Shire Abgaal oo maanta hadallo tawaawac, dardaaran, dardaarwerin iyo weliba digniin isugu jira ka shubayey madal reeryada ah lagaga rogaayay oo ka qabsoontay ceelka Garoowe ayaa sheegay inuu Siciid Deni uu ku noqday rahii abaalka loo galay balse gudi waayey. Wuxuu sheegay inuu ahaa ninkii ugu tunka weynaa wasiirada Puntland, isla jeerkaasna uu caynaanka u soo qabtay wasaaradda lexejeclada iyo dhaqaalaha. Wuxuu sheegay inuu ahaa ninka labaad ee ugu daafadda badan idilahaan Majeerteen. Wuxuu sheegay in Siciid Deni uu la ahaa jaal dhow oo wax walba uu ila iman jiray.
Wuxuu sheegay inuu si weyn u ciidamiyey, islamar ahaantana uu ka soo dhalaalay howlihii loo saanyaday. Wuxuu sheegay in Siciid Deni uu noqday xadhig lamasitaan iyo garmaqaate dhegala oo aan maqal wixii lagula itaalo ee waane iyo waxsheega. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay inaan duqa Siciid Deni ku taageerin raadinta wambarka ugu sarreeya Soomaaliya oo jiciiri ka raacday. Wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay sidii loo malaq boorin lahaa doorashadii kaltanka ahayd ee Puntland. Wuxuu sheegay in Siciid Deni ay isku seegeen habka uu hadda wax u wado oo uu ku tilmaamay mid toobiyaha u jeexaya muddo dheeraysi iyo wax milagood galay. Wuxuu sheegay inuu ka hor yimid damicii Siciid Cabdilaahi Deni ee ah in la qabto doorashada dowladaha hoose, taasoo aanay ku jirin buu yidhi gobollada ay degaan qaar ka mid a beelaha Warsangeliya Majeerteen. Wuxuu sheegay inuu Siciid Cabdilaahi Deni dhulkaas ka yeelay dibigaalla abeeso dushaasu ka qabaa, taa aawadeedna uu diiday in wax doorasho ah halkaasi looga dareero. Ninkan oo uu mulhadlaayey ayaa ka digay in Siciid Deni loo kala dhaafiyo milayga uu wambarka hayn doono. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Shire Abgaal oo taxdhiga beesha Majeerteen ayaa si weyn ugu halgamay inuu noqdo ninka dumaalaya Siciid Cabdilaahi Deni oo ay kal hore isku xadfanaayeen. Hebelkay Deni ayaa u muuqda isaguna nin u darban inuu kol labaad ku soo rogaal celiyo talada Garoowe. Ugu dambayntii, Ooshaci Saryoole ayaa lagu waramayaa inay taas dagaal iyo geeso dhiigle ka xigto, isla jeerkaasna ay ku doodayso in la joogo kalkii ay darka ka wadaanta u ridan lahayd. Iyaguna waxaa ceelka Hargeysa maanta dharaartii ahayd ka furmay madal ay isugu yimaadeen duulka wadaadda la yidhi ee Carreed, gaar ahaana jibsinta tabliiq la yidhi, taasoo gugii kasta hal mar laga qabto Hargeysa. Madashan ayaa loogu magac daray kulanka Islaamka, waxaana isugu yimi qof kasta oo muslim sheegta oo ku nool geeska Afrika, taasoo maanta si rasmiya u iba furantay. Dhinaca kale, waxaa looga yimaadaa kulankani tabliiqiyiinta meelo ka baxsan geeska Afrika iyo dhammaanba qaaradda guudan ee Afrika. Kulankan ayaa ah mid loo qorsheeyey inay isku arkaan dadyowga tabliiqa ku dhaqan geeska qaaradda madow, iyadoo lagu faambiyayo arrimo diimeed. Ceelka Hargeysa oo sannadihii ugu dambeysay martigelinaysay saragga bulshada Islaamka ayay saaka qaboonadii hore ka bilaabantay goob Hargeysa bari kaga beegan oo magaceeda la yidhi Burcada Yar. Bulshada socdaalka u soo gashay inay Hargeysa soo gaadhaan ayaa u badnaa waddamada qaydka la leh Somaliland sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo weliba kuwa bariga qaaradda Afrika, gaar ahaana Kenya, Tanzaniya, Uganda, labada Suudan iyo Eritrea, kuwaasoo dhammaantood wixii Islaam ura ay isku soo shubeen Hargeysa. Isuqoorlaabkan wadaadada ayaa ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay daaranaa baa la yidhi sida ay bulshada Islaamka ahi isaga warheli lahayd, islamarkaana ay ugu hiilin lahayd diintooda Islaamka, sidoo kalena ay u faafin lahaayeen ama u gaadhsiin lahaayeen dadyowga kale ee aan haysan diinta Islaameed iyo qolyaha Ilaahay ka go'ay. Sidoo kale waxaa kulankan lagu baraarujin doonaa dadka Islaameed ee isugu yimaada, kuwaasoo gorodda isu gelin doonaa wixii u qabsoomay iyo qorshayaasha soofool kale. Ugu dambayntii, madasha kulankan oo dharaartii maanta ahayd laga iba furay ceelka Hargeysa ayaa la filayaa inay dhowr caana maal qaadato aaminta uu kulankaasi soconayo, tiyo bulshada Islaamkuna ay weli ku soo qulqulayso magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan maalmaha hadhay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kuula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawle, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan ii Dahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.